Waxbarashadu waxyaabaha ay ku wanaagsaneed waxaa ka mid ah waxbarasho bilaasha bay. Buugaagtu bilaash bay ahayd. Tagas buuggu bilaash buu ahaa. Aanu anagu wax ku baranay bilaash buu ahaa. Min 60kii ilaa maya dowladdii kacaanka bilaash buu ahaa. Qofku markuu dugsiga dhexe ka baxo, laba fursadood baa la sii jiray, saddex fursadood baa la sii jiray: inuu dugsi sare galo oo caadiya, inuu dugsi farsamo galo. Maxaa dugsiga farsamo ka mid ah? Dugsiga farsamada ee Hargeysuu geli jiray, dugsiga farsamada ee Burcuu geli jiray, dugsiga farsamada ee Xalane ee Hargeysuu geli jiray, dugsiga farsamada ee Industriyaalu geli jiray, dugsiga sare ee farsamada ee badda ayuu geli jiray, dugsiga farsamada ee Lafoole ayuu geli jiray, dugsiga sare ee waxaasoo dhan buu geli jiray.
Markuu heerkii soo gaadho.
Waa markuu eyrka ka baxo.
Uu dugsi sare usoo gudbo.
Dugsiga sare ee beeraha ee Camuud buu geli jiray, dugsiga sare ee xanaanada xoolaha ee Xamar buu geli jiray, dugsiga sare ee farsamada ee daaqa iyo qaranka ee Burco ayuu geli jiray. Fursaddaasuu lahaan jiray. Waxbarashaduna bilaash bay ahayd. Waa waxyaabaha keenayay in waxbarashadu ay cirkaa marto. Maxamuud Xaashiga maanta guddoomiyaha ka ah Walaalkii oo Maxamed Xaashi Cabdi la odhan jiray ayaa la soo kaxeeyey, oo ahaa ardaygii koowaad ee la qoro iskuul caadiya loo qoro.
Xisbiga. Ardaygaas
ayuu ahaa Maxamed Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamed Xaashigan walaalkii ayaa kow ahaa.
Walaalkii. Ayaa ugu horreeyey.
Ayaa ugu horreeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo joogtaan daafaha dunida, ku soo dhowaada maanta waraysi gaara oonu la yeelanay Brofesor Axmed Maxamed Cadaad oo wada garanaysaan. Marka hore, Professor, kusoo dhawow Garar Media.
Waan dhowahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waraysigaad na siisay. Professor Axmed Cadaad marka dhahdo, bulshada dhan wada garanaysaa, in geyga Soomaalida aad uga caano oo qeybta waxbarashada marka la xasuusto, waxbarashada marka laga hadlayo, adaa lagugu soo xasuusanaya Professor Cadaad. Marka hore, waa kuma Cadaad?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi sidnii cilmaa, allahuma ashrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowli. Su-aasha haddaan ka jawaabo, magacaygu waa Axmed Maxamed Cadaad. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1956kii. Waxbarashada waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa 1962kii. Waxbarashada Qur-aanka ilaa dugsigii hoose ilaa dugsigii dhexe laga bilaabo 1962kii ilaa 1975ka akhirkiisi, primarygii iyo malcaamadahaygii. Malcaamadaha iyo madrasadaha aan ka baxay waxay ahaayeen kuwii Hargeysa ugu wanaagsanaa beriga. Macallin Awyonis baa la odhan jiray, New Hargeysa ayuu ku yiilay. Macallin Carab baa jiray oo New Hargeysa ku yiilay. Waxaa ka mid oo kale madrasadii la odhan jiray Fallaaxa, iyadana New Hargeysa ku tiilay. Dabeetana dugsigii hoose ee iskuulka Qudhacdheer baan galay. Dabeetna dugsigii Axmed Gurey ayaan galay. Markaan dugsigii waxbarashadii hoose dhexe ilaa madaariskaygii iyo malcaamadahaygii aan dhameeyey, waxaan galay maxadkii la odhan jiray tababarka macallimiinta. Waa dugsigii sare ee tababarka macallimiinta ee Muqdisho. Halkaasoonu ku qaadanay waxbarashadii sida ardayda wax loogu dhigo, teaching methodology-ga, qaabka ardayda wax loogu dhigo. Waxaana loo tababaray inaanu ardayda dugsiyada dhexe aanu waxbaro. Waxbarasho caadigana waanu qaadanay, form 1 ilaa form 2 ayaanu waxbarashadii ku qaadanay. Dabadeedna 1979kii ayaan haddana galay Dugsiga sare ee Jowhar, Jowhar Secondary School, anigoo macallina oo dhinacna macallinka ah ayaan dhinacna arday aan ka ahaa. Waa 79-kii baan galay. Dabadeedna haddana La Foole, jaamacaddii kuliyad, jaamacaddii ummadda, gaar ahaan kuliyaddii waxbarashada ee La Foole ayaan ku biiray. Waxaana ka baxay 1982-kii. Waa Lafoole, jaamacaddii Lafoole ayaan ka baxay 1982-kii. Intaas waxbarashadaydii bay ahayd. Dabadeedna dugsiyada hoose dhexe in badan baan ka soo shaqeeyey gobolka Galguduud, magaalada Ceelbuur iyo Galhareeri. Magaalada Galhareeri baan ka shaqeeyey. Dugsiyada dhexe ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar, Mahadaay, Hurwaa ayaan ka soo shaqeeyey. Dabadeedna 1982-kii markaan ka qalin jebinay kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole, Hargeysa ayaa lai soo bedelay. Waxaan dugsiyada sare 26-ka Juun iyo Maxamuud Axmed Cali ayaan biologyga iyo chemistryga aan ka dhigi jiray. Lafoolena waxaan kaga qalin jebiyey cilmiga chemistryga iyo cilmiga biologyga iyo cilmiga saddexaad ee loo yaqaano maamulidda waxbarashada, educational management, ayaan kaga qalin jebiyey. 5-6 sannadood ayaan dugsiyadaas sare joogay. Dabadeedna markii dambe waxaan ka mid ahaa macallimiintii nasiibka u helay inaan Yaman aanu ka shaqeyno. Dugsiyada sare ee Yaman baan haddana ka shaqeeyey, gobollada Xaja, Sacda iyo Sanca iyo Damaar. Gobolladaasaan ka shaqeeyey, dugsiyada sare aan ka shaqeynayey. Waxaan ahaa oon ka mid ahaa macallimiintii farakotiriska ahayd ee Soomaalida ee maadada biologyga iyo chemistryga Carabi ku dhigi jiray. Anigoo English ku soo bartay ayaan haddana Carabi ku dhigi jiray. Waxaa kaloo oo aan Yeman markii aan joogay, xagga waxbarashada markaan ka hadlayo iyo shaqadaydii, aan ka qayb qaatay jaamacadda Sanca University oo kobcaysay oo ii soo diri jirtay ereyada muhiimka ama waxaa loo yaqaano scientific terminology ama scientific vocabulary ayaan ugu tarjumi jiray Carabi iyo Ingiriisi, anigio dhowr nin oo keliya oo Masaariya waa ina xusheen. Dabadeedna 1991-kii ayaan ka soo noqday, halkan aan imid. Waxaan ka qayb qaatay barnaamijyadii iyo brograamyadii nabadeynta dalka. Shirar badan baan ka qayb galay oo kii Sheekh ka mid ahaa. Waxaan ka mid noqday oon goobjooga ka ahaa shirkii Boorame ee lagu yegleelayey dowladnimada Somaliland. Markuu shirku dhammaaday, shirkii Boorama dhammaadayna, 1993-kii dowladdii ugu horreysay ee uu magacaabo Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaan ka mid noqday. Waxaana noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Muddo 4 sannadood ayaan guddoomiye ka ahaa. Aniyo guddidii markaa joogtay waxaan ahayn dadkii asaasay ee dhisay hay-adda shaqaalaha dowladda, Civil Service Commission, ee dhidibada u taagay, sharciyada u sameeyey, nidaamka u sameeyey, xeerarka u sameeyey, habka imtixaanada loo qaado ee cadaaladda ku dhisan iyo nidaamka sirta imtixaanada loo qaado berigaas aanu dejinnay. Ilaa imikana sidii aanu berigaa dejinnay, anigoo guddoomiyihii aan dejiyey, ayaa lagu shaqeeyaa. Waxaa kaloon isla markaa aan ahaa, aan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ahaa, xubin ka mid ah guddida cadaaladda ee qaranka oo loo yaqaano National Judiciary Council. Waa guddi dastuuriya oo ilaa imika shaqeysa. Waxaananu ka shaqeyn jirnay, haddaanu guddidaa nahay, waxaanu imtixaanada ka qaadi jirnay garsoorayaasha, waanaanu shaqaalaysiin jirnay. Guddidaana xubin baan ka ahaa. Waxaa noogu guddoomiye ahaa oo ahaa ninkii khabiirka ahaa ee la odhan jiray Muuse Idaar, ee ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare ee khabiirka ahaa oo ilaa Xamar ka ahaa maxkamadda sare ka shaqaynayey, ayaa guddoomiye u ahaa maxkamadda sare.
Isla markaa guddida cadaaladdana isagaa guddoomiye ahaa, aniguna xubin ka mid ah ayaan ahaa. Waxaan ka shaqaynayey dugsiyada sare oo dhan ee magaalada. Haddana markaan soo noqday, dugsiga sare ee Alhuda, dugsiga sare ee Aljaziira, dugsiga sare ee Alkhayr oo aan biologyga iyo chemistryga dhigay. Haddana waxaan ka mid noqday inaan qaybo badan aan ka qayb qaato wasaaraddii waxbarashada. Manhajkii baan ka qayb qaatay, manhajka dhisidiisii, samayntiisii, dejintiisii, nidaamintiisii, habeyntiisii, oo niman khubaro ah oo Ingiriisa ay nagu tababareen sida loo sameeyo manaahijta, oo wasaaradda waxbarashaduna ay korka ka eegeysay. Markaana uu wasiir ka ahaa ninkii loola jiray Daahir Caamiye wasiirka ahaa. Waxaana naga kaalmeynayay barnaamijka samaynta manhajka dalka dugsiyada hoose ilaa dhexe. Markii dambena noqday kii sare aanu samaynay manhajkooda, aanu manhajkiisa aanu samaynay. Waxaa naga kaalmeynayay wakaalo inay hay-adda caalamiga ee loo yaqaano UNESCO. Waxaa kaloo ka shaqeynayay oo 30kii sannadood ee u dambeeyey aan ka shaqeynayay imtixaanaadka, sida form fourada imtixaanada loo sameeyo, sida imtixaanka loo dejiyo, sida loo nidaamiyo, sida nambarka sirta ah loogu qoro, sida loo kormeero imtixaanka, sida imtixaanka loo kor joogayo, supervisionka waxa loo yaqaano. Waxaasoo dhan baan ka shaqeyn waa 30kii sannadood ee u dambeeyey. Sida loogu tarjumo Carabi iyo Englishba loogu tarjumay. Marka imtixaanka aanu dejinno ayaanu ardayda Carabida ku dhigata ayaanu Carabi aanu ugu tarjumi jiray. Waxaa kaloo aan ka shaqeeyey kormeerka guud ee dalka, oo aniga iyo odaygii weynaa ee Maxamuud Xaaji Xasan Tulux aanu ka shaqaynaynay. Aniga iyo Xuseen Tuur baa ka mid ahaa, Xasan Qaxar baa ka mid ahaa, rag muddo kara waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Baasha Qaraami oo macallimiintii waaweyneed ka mid ahaa baa ka mid ah. Kormeerka guudna waanu dhisnay, waanu habaynay beriga. Waxaa kaloo ka mid ahaa shaqooyinkii aan ka qabtay aan soo maray, waxaa ka mid ahayd tababarka macallimiinta. TOT baan ahaa, trainer of trainees. Macallimiinta dalka oo dhan, gobollada oo dhan, dhammaantood mid mid iyo dhif mooye, Boorama kale mooyaane, gobolka Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood, Ceergabo, mid aanan macallimiintiisa aanan soo tababarin anigiyo rag aan ku jiraa muu jirin. Ugu yaraan 4000 oo macallin baanu tababar. Taana waxaa tababarka naga caawin jiray hay-adda caalamiga ee loo yaqaano UNICEF. Waxaa kaloo ka mid ah inaanu tababarka ay naga caawin jireen oo aan ka shaqayn jiray tababarka hay-adda loo yaqaano SCF iyo hay-adda kale ee loo yaqaano Care International. Waa hay-adda wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ka caawin jiray waxbarashada. Waxa haddana aan ka shaqeeyey oon ka mid noqday raggii asaasay baan ka mid ahaa Jaamacadda Hargeysa, raggii asaasay baan ka mid ahaa ee lagu bilaabay Jaamacadda Golis, raggii lagu asaasay ee bilaabay macalinimo ka bilaabay ahaa Jaamacadda Edna Aadan University. Dabadeedna 2007dii waxaan noqday hormuudka kulliyadda sayniska ee Jaamacadda Hargeysa. Arday yar baan ugu tego, 70 arday ah oon wax badan qaadan jirin. Dabeedna kuliyaddii waan ballaariyey, qaybo badan baan kusoo kordhiyey. Kuliyadda loo yaqaano environmental science, kuliyadda loo yaqaano agriculture, kuliyadda loo yaqaano veterinary oo ah xoolaha, iyo kuliyadda agricultureka oo beeraha. Kuliyadda beerahaan kusoo kordhiyey, kuliyadda xoolaha, xanaanada xoolahaan kusoo kordhiyey, kuliyadda deegaanka, cilmiga deegaankaan kusoo kordhiyey, kuliyadda cuntada iyo nafaqada ayaan kusoo kordhiyey ee loo yaqaano nutrition and food science. Waxaa kaloon keenay kuliyadda loo yaqaano statistics oo markaa hore yar jirtay laakiin aan kobciyey. Waxaa kaloon kusoo kordhiyey kuliyad loo yaqaano kuliyadda engineeringa Oon anigu bilaabay, laakiin diblooma aan ku bilaabay. Waxaasoo dhan baan keenay. Dabeedna markii aan ka tegayey 2015-kii ayaan ka tegey, ugu yaraan 10 sano, 9 sano ilaa 10 sano ayaan joogon dean-ka ahaa. Waxaan ugu tegey 70 arday, waxaan kaga tegey 2,500 oo arday baan tegey, ayaan kaga tegey iyagoo dhigtaa. Waxaa kaloo ka shaqeeyey hay'ad iyaduna wanaagsan oo la yidhahdo hay'adda doorashooyinka, guddida doorashooyinka ayaan la shaqeeyey. Waxaanan 10 sannadood guddoomiye u ahaa guddida anshaxa iyo qiimeynta ee hoos timaada guddida doorashooyinka. Waxaa la odhan jiray guddida anugu aan guddoomiye u ahaa ee guddida anshaxa iyo qiimeynta, waxaa la odhan jiray oo ilaa iminka la yidhaahdaa Monitoring and Evaluation Board. Dadkaanu kala saari jirnay, waxaanu ilaalin jirnay habdhaqanka wanaagsan ee doorashada, habsami socodka wanaagsan ee doorashada, code of conduct, akhlaaqiyaadkaanu ilaalin jirnay. Waxaanu ilaalin jirnay in aan xoolaha dadweynaha, hantida dadweynaha, sida baabuurta dadweynaha, guryaha dadweynaha, gawaadhida dadweynaha, aan xisbi keligii aanu ugu takrifalin, aanu keligii aanu ugu isticmaalin, in loo sinaado TV-yada kuwa private-ka ah iyo kuwa kaleba loo sinaado, in akhlaaqiyaadka iyo anshaxa wadamarista iyo ololeynta, qaabka loo ololeynayo inay wanaagsanaadaan, oo aan cayda la reebo, anshaxumada la reebo, aflagaadooyinka la reebo, xisbina xisbi aanu xadgudbin, xisbina maalintiisa uu leeyahay aan xisbi kale aanu iska soo marin, in la isnidaamiyo oo la ishabeeyo. Waxaasaanu ka shaqayn jirnay 10 sannadoodna waan guddoomiyaanu ahaa. Waxaa xusid mudan in aan shan guddoomiye oo gobollada oo barisaaba ah, oo markii horena macallimiin ahaa oo ku milmay, markaa waxay ku milmeen way la shaqeeyeen dowladdii xisbigii la odhan jiray, xisbigii la odhan jiray UDUB. Dabeedna markaanu u sheegnay, aanu si fiican ugu dhahnay, idinku dadkaa shaqaalaa tihiin, dadkaa u siman tihiin, dadkaa u dhaxaysaan, xisbiyada kana raaci maysaan, kana raaci maysaan. Waa dad aqoon lay ahaayeen oo mutacalimiin ahoo waaweyn oo macallimiin waaweyn oo badankoodu la foola ahaayo. Dabeedna way aqbaleen. Waxaa kaloo iyaduna xusud mudan in taliyihii guud ee ciidamada, Allah u naxariistay, Saqadhi, oo laga soo cawday oo la yidhi khayriyada qalabkeeda ayuu cid u badiyaa ama xisbi u badiyaa, aanu u sheegno, aanu u yeedhnay oonu nidhi waa xisbiyada waad u dhaxaysaa oo dhex baad u tahay. Dabeedna wuu ku qancay. Waxaa kaloo jirtay Radio Hargeysa inaanu saas oo kale iyagana aanu ugala talinay inaanay cidna u eexan. Waxaa kaloo ka mid ah TV-ga qaranka laftirkiisa inaanu iyagana saas oo kale aanu kala talinay. Taasaanu ka shaqaynay oo guddida anshaxa ee hoos timaada guddida doorashooyinka qaranka ayaanu hayn.
Marka cadaalad baad ku shaqaynaysaa? Cadaalad baad ku shaqaynaysaa?
Cadaalad baanu ku shaqaynay. Dadkana way mahadiyeen beriga, waa la kala nabad galay. Cid kasta oo xisbi oo cabataana annaga inoo iman jirtay, cabashadana waxbaanu ka qaban jirnay. Dadkuna si fiican. Waxaa kaloonu aanu marka doorashadu ay soo dhowaato aanu u yeedhi jirnay Axmed Maxamed Siilaanyo, guddoomiyihii Kulmiyaha baanu u yeedhnay anagoo guddidii anshaxa. Waxaanu ka qornay waanu ogolaysiinay inuu wixii ka soo baxa ee natiijaha uu aqbali doono, waanu aqbalay. Faysal Cali Waraabaanu u yeedhnay, waxaanu u sheegnay inaad aqbalayso, uu aqbalay wixii natiijada ka soo baxay, wixii natiijada halkaa ka soo baxay inuu raalli ku noqonayo, uu aqbalayo. Waxaa kaloo nu u yeedhnay Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweynihii ah. Isagu noomuu iman, laakiin wuxuu soo egmaday xogayihii guud ee markaa joogay ee xisbiga UDUB, isaguna wuu aqbalay. Marka taasaanu ka shaqaynaynay. Shaqooyinkaygu aad iyo aad iyo aad bay u badnaayeen. Waxaanu aan soo maray oo kale in aan Ka qayb qaato habkii nabadeynta dalka oo dhan. Waan ka qayb qaatay markii dalku qalalaasuhu ka dhacay 1994-kii. Waxaan ka mid ahaa dadkii guddidii nabadeynta ee uu hogaaminayay Xasan Meygaag Samatar, ee uu hogaaminaya Faysal Cali Waraabe. Ayaanu raacnay, anoo aniga iyo Qulle Aadan Dool iyo Jamaal Caydiid iyo Maxamed Cali Madoobe iyo rag fara badan oo reer Hargeysa. Dabadeedna waxaanu ka qayb qaadanay, waxaana arrintaa isaguna nagala shaqaynayay oo xagga Itoobiya joogay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Kama Bokor baanu tagnay, nabadii baa ka dhacday, ilaa Jigjigaa lagu soo heshiiyey, waanu soo noqday. Markii dambe waxaanu ka qayb qaadanay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay Ballimataan. Waxaanu ka qayb qaadanay nabadeyntii ka socotay magaalada Yirowe, magaalada Berbere, magaalada Beer. Ugu dambeyna shirarkii ka dhacayay ee nabadeynta ee la odhan jiray Caynabo ayaanu ka qayb qaadanay. Qoladii Garxajise markaa dibadda joogtay ay dadkii maxaabiista ahaa ee ay haysteen ay qabsadeen ay ku soo wareejiyeen, nagu soo wareejiyeen, annagoo halkaa tagnay. Anigaa ka mid ah raggii lagu wareejiyey, Maxamed Kaahin baa ka mid ahaa, Dayib Guray baa ka mid ahaa, Qulle Aadan Dool baa ka mid ahaa, Axmed Maxamed Siilaan yaa ka mid ahaa. Rag badan baa halkaa joogay, cuqaal, salaadiin tii Habar Jeclo oo dhan baa halkaa joogtay, salaadiintii Garxajis oo dhan baa halkaa joogay, oo waxaa lagu kala wareejisanayay maxaabiistii ay haysteen ay qabsadeen, haddii ay ku rooyahay ay Garxajis qabsadeen. Taana waan ka qayb qaatay. Waxaa kaloo ka qayb qaatay hab wixii la odhan jiray hubka dhigista, oo fikraddeeda uu lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo yidhi: "Waar dowlad ma noqonayno ilaa aynu hubka dhigno." Dadku sidii ay u soo galeen ayay ku hubaysnaayeen. Waddanka meel walba, goob walba waxaa joogay dhallinyaro hubaysan. Waddada Berbera goobtii la istaagaba waxaa joogay ciidan hubaysan oo aan nidaamsanayn. Xagga galbeedka ee Boorama waxaa joogay ciidan hubaysan oo aan nidaamsanayn. Airportka waxaa joogay ciidan hubaysan oo aan nidaamsanayn. Waxa weeye xeryahan dowladda oo dhan waxaa joogay ciidan hubaysan oo aan nidaamsanayn. Marka waxaanu ka qayb qaadanay hubka dhigistii. Waxaa nagala qayb qaatay oo ah suldaankii koowaad ee arrintaa ku dhiirada ee nagala qayb qaatay, Ilahay u naxariisto, wuxuu ah Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Waxaa nagala qayb qaatay anaga xaafadda xaafad ahaan Xasan Ciise Jaamac. Waxaa nagala qayb qaatay oo raggii dee hawsha aan wada wadnay ka mid ahaa Dayib Gurey, Ule Aadan Dool. Waxaa ka mid ah Xuseen Axmed Caydiid. Waxaa ka mid ah Awbiixi Suufi Abakor. Waxaa rag badan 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 oo qiimo leh oo xaafadda ayaa ka mid ahaa. Sidaasaa aanu u noqonay dadkii ugu horreeyey, faamiligii ama qabiilkii ugu horreeyey hubka dhiga. Taana aad baan uga qayb qaatay. Ugu dambayn waxaan aan ka mid aan ka shaqeeyey cisbitaalka neurologyga, Hargeysa Neurology, oo maamulkiisa aan muddo sanada aan maamulayo, aan hagaajinayo maamulkiisa. Waxaa kaloo muddo 2 sanadooda aan ka shaqeynayay warshadda saliidda soo saarta, waxa la wixii foox, maydi, waxaa la waxa udgoone bari laga keeno, ee Ceergaabo laga keeno, ee Surad iyo Siraadle laga keeno, ayaan u rogi jiray saliid udgoon, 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 oo saliidana Yurub baa loo dhoofin jiray. Ugu dambayntii cilmiga aanu isticmaalanay, aanu saliidda waxaa soo fooxa iyo maydiga iyo malmalka iyo waxa aan ugu bedelana, wuxuu ahaa cilmiga chemistryga ee loo yaqaano filtration and distillation, oo ah miirid iyo xareedayn. Aakhirkii waxaan magaalada jaamacaddan Adna Aadan ayaan iminka muddo 5 sannadood ah aan ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan, qaybta academiga ama qaybta waxbarashada. Su-aashaas sidaasay ayaan intaasaan kaga jawaabaya.
Maasha Allah, waad faahfaahisay, Professor. Maanta maadaama aynu chance ku helnay, waxaan doonaya in bulshada aad u faa'iideyso. Waa maxay waxbarasho?
Maasha Allah. Waa maxay waxbarasho?
Loo yar faa'iidey.
Waa maxay waxbarasho? What is an education? Waxbarashada marka aynu soo koobno waa hab horta waxbarashada lagu kasbado, lagu helo aqoon, xirfado, waayo aragnimo, qiimayaal, qiimo, bani aadamku inuu qiimo yeesho, attitudes, inuu qofku mowqif iyo aragti yeesho, iyo waxaa kaloo lagu kasbanayaa habdhaqan. Markaa habkaasaa loo yaqaanaa waxbarasho. Waxbarashadu waa habka lagu kasbado: kow, aqoonta; laba, xirfadaha; saddex, waayo aragnimada; afar, qiimayaalka, inuu qofku qiimo yeesho. Lagu kasbado hab qofku inuu aragti iyo mowqif yeelan karo. Waa hab lagu kasbado oo lagu helo habdhaqan, behavior wanaagsan. Waxbarashadu waa habka keena inuu qofku wax sababayn karo, inuu fikiro oo si fiican u fikiro, waxaa loo yaqaano critical thinking, fikirka toolmoon. Waa hab qofka bini aadamkaa u keenaysa inuu masaa'ilka iyo mushkiladaha ka hor yimaada uu xallili karo, problem solving. Waa hab qofka u keeni kara inuu xalinta khilaafaadka ka qayb qaato, oo loo yaqaano conflict resolution. Waa hab keeni karaa qofku in, tusaale ahaan, waa hab gebiga qofka habdhaqankiisa oo dhan bedelaya. Hadduu hab bartay maadi waxaan loo yaqaano adduunyada, aqoonta adduunyada, iyo hadduu bartay aqoonta diiniga, waa inay wax kaa beddeshaa, habdhaqankaagana wax ka beddeshaa. Waxaa tusaale u ah qoys dhan oo wada mukhadaraadka iibiya. Mukhadaraadku noocuu doono ha ahaado. Waa qoys aabbihii, hooyadii, isnaantii, inankii, hablihii mukhadaraad bay iibinayaan. Ayaa waxaa dhacday inan ka mida ayaa wax u baratay qoyska. Inantii qoyskii waxay ka beddeshay habdhaqankoodii oo dhan bay beddeshay. Waxay u samaysay supermarketyo, hal supermarket bay u samaysay. Islaantu way ka shaqaynaysaa, odayga wuu ka shaqaynaya, carruurtii way ka shaqaynayaan. Reerkii waxay noqdeen reer dib waxbarasho u wada bilaaba. Taasi waa tusaale. Waa habdhaqankii, behaviorkii, habdhaqankii reerkaa waxaa bedelay inantaa wax baratay. Inan kale oon anigu macallin u ahaa, Nimco Gaaxnug baa la dhahdaa. Miyi bay ka timid, waxbaan bari jiray, waxbay baratay. Reerkoodii oo dhan ayay miyi ka keentay. Markay miyigii ka keentay, waxbay bartay, waxbay reerka gebigoodiiba waa wada aqoon-yahan iminka, haddeer iminka. Waa tusaale wanaagsan. Habdhaqankoodii bay bedeshay. Miyi markay joogeen carruurtu qaadkay wada cuni jireen wiilashu, iminka dad nool oo talinaya oo wada guursaday ayay noqdeen. Marka waxbarashadu sidaasay ay horta macnaha waxbarashadu waa kaa.
Xogtaasay xambaarsantay. Waay, maadaama aynu kasoo gudubnay waa maxay waxbarasho, ma noo taaban kartaa faa'iidada ay waxbarashadu leedahay?
Waxbarashadu faa'iidooyin badan bay leedahay. Waxbarashadu waa fure horta. Waa furaha kuu fura fursadaha adduunyada oo dhan. Fursadahay kuu furaysaa. Waxbarashadu waa geedi socod awood kuu siinaya, dadka awood u siinaya inay gaadhaan awoodahooda. Waxbarashadu waxay door muhiima ka ciyaartaa inay qaabayso Qoyska qaabkii qofka ayay wax ka beddelaysaa. Waxay qaabaynaysaa qoyskii, waxay qaabaynaysaa qabiilkii, waxay qaabaynaysaa qarankii. Waxbarashadu waa halka laga garto horumarka dalkaasi leeyahay. Inta aqoon-yahan ee wax u baratay ayaa lagu dherariyaa horumarka ay gaadheen waddankaasi ama bulshadaasi. Waxbarashadu waxay inagu qalabaysaa, bani aadamka ay ku qalabaysaa aqoon, waayo aragnimo, xirfado ayay ku qalabaysaa. Aqoontu waxay faa'iido leedahay qofka noloshiisa oo dhan bay wax ka beddelaysaa. Aqoontu iyo waxbarashadu qofka carqaladaha nololeed, caqabadaha nololeed ayay wax ka beddelaysaa. Waxay ka qayb qaadanaysaa inuu qofku maareeyo noloshiisa, qoysku maareeyo noloshooda. Waxay ka qayb qaadanaysaa horumarka qofka, qoyska, qabiilka, qaranka. Intaas baan kusoo gabagabaya.
Intaasaad kaga baxaysaa. Professor, sooyaalkii taariikhda waxbarasho kulli wax badan baad ka dherisan tahay. Waxaan doonayaa inaad bulshada u iftiimiso saddex marxaladood waxbarashadii sooyaalkeeni waxbarasho ku salaysnaa. Waxaad ii sheegi doontaa xilliyadii sooyaalkii waxbarashadii, xilliyadii gumeysta waa kow, halkaa waa marxalad, iyo xilliyadii xornimada iyo xilliyadii burburka. Sooyaalka taariikhda waxbarasho bal wax nooga taabo.
Waa su-aal wanaagsan. Xilligii gumaystaha waxbarashadu, marka geyiga Soomaaliyeed aynu eegno, gaar ahaan geyigii uu maamuli jiray Talyaanigu, uu gumaysan jiray, iyo kii uu gumaysan jiray Ingiriisku. Waqooyiga Ingiriiskaa gumaysan jiray, koonfurtana Talyaanigaa gumaysan jiray. Labadoodu isku waqti ayay bilaabeen waxbarashada. Xilligaa gumaystaha waxaa xoogganayd diinta Islaamka ayaa soo xoogeysanaysay. Marka aragtidii odhanaysay gaalkaa wax kuu dhigaya xoog may lahayn, dadkuna way ka hor yimaadeen Xilliyada.
xilliyada.
Koonfur xilligii afartameeyihii ayay bilaabantay waxbarashadu, dugsiyo hoose dhexe oo caqliyaddii gumaystaha lagu maamulo iyo manhajkii gumaystaha lagu maamulo ayaa ka socotay. Manay kobcin, manay hana qaadin, aad umay hana qaadin. Laakiin 1950kii markii Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay u dhiibtay koonfur, ay u dhiibtay Talyaaniga ee la yidhi maamulka bar, wixii la odhan jiray Italian trusteeship, ayuu waxoogay tacliintii dugsiyada hoose ay kor soo yar kaceen. Waa 1950kii ilaa 60kii ayaad mooday in dadkii koonfurta deganaa, gaar ahaan magaalooyinkii waaweynaa sida Muqdisho oo kale, sida Jowhar oo kale, sida Beledweyne oo kale, sida Baydhabo oo kale, sida Marko oo kale, Kismaayo oo kale, magaalooyinkii waaweynaa, Gaalkacyo oo kale, ayaa waxoogay kor in yar soo kacay. Waqooyigana kun iyo sidaasoo kale ayaa waxaa maamulayay dad diinta ku wanaagsan, salaadiin, cuqaal, dad culimaa ayaa maamuli jiray waqooyiga. Aad bay uga hor yimaadeen fikraddii gumaystaha iyo Ingiriiska ee waxbarashada. Marka waxaa kacay dad culimo ah oo diidan waxan in waxbarasho ka abuuranto. Marka waxaa bilaabmay niman aqoon-yahan ah oo shana, oo kow uu ka yahay aabbihii waxbarashada Soomaaliyeed, Maxamuud Axmed Cali, oo uu ku xigay oo reer Burco ahaa, oo uu ku xigay Yuusuf Xaaji Aadan oo reer Hargeysa ahaa, Uu la shaqeynayey Yuusuf Ismaaciil Xasan oo Gandi loo yaqaano oo reer Hargeysa ah. Waxaa kaloo isna ku jiray Maxamed Shire Gaab oo reer Laascaanood ahaa. Waxaa kaloo ku jiray nin isna Suudaani ahaa oo la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdisalaan Xasan Mursal. Shantaa nin baa u guntaday oo u kacay waxbarashadii waqooyiga ee Ingiriisku gumaysan jiray. Dibna waa laga wada hor yimid, iyagana waa laga hor yimid, Ingiriiskina waa laga hor yimid. Dabeedna iyaga ayaa la dabaalan jiray, waday. Dibna 1942-kii ayaa waxbarashadeennii waqooyigu sidii koonfurta ay u bilaabantay.
Koonfurta markaa inaga horreysay.
Isku mid baynu ahay, isku waqti way isu dhadhawaayeen labadu, koonfur iyo waqooyi waa la isu dhadhowaa xaqiiqatan, marka dee xaqiiqada dhabtaa laga hadlayo.
Isku xilli
Dabeedna dadka waxaa ka mid ah dadkii ka hor yimid waxay ku heesi jireen: "Ninkii inantiisa iskuul ku darow inay ibtilowday ma og tahay? Ninkii inankiisa iskuul ku darow inuu ibtiloobay ma og tahay?" Hawraartaa iyo hadalkaasi wuxuu u egyahay inaan waxbarashadii caadiga ahayd ee Ingiriisku waday ee ay wadeen dadkii aqoon-yahanadaha laga hor yimid. Way u adkaysteen. Maxamed Axmed Cali baa guddoomiye u ahaa, isagaa ku hogaaminayey, afarta kalena way la shaqaynayeen. Dabadeedna waxay qasabtay in mid waliba Maxamuud Axmed Cali ehelkiisii iyo qaraabadiisii, kuwa abtiga u ahaa, kuwa walaalka u ahaa, kuwa adeerka u ahaa ee u dhadhawaa, u dhegan nuglaa, marka uu mid waliba keeno. Sidaasay ku soo xerogeliyeen ardaydii. Oo masalan tusaale ahaan Maxamuud Axmed Cali oo kale, Cabdiraxmaan Tuur oo walaalkiya Cabdiraxmaan Axmed Cali ayuu soo kaxeeyey. Maha kaasoo keliya, macnihii maaha intay isku qabiilka ahayn buu soo kaxaynaye, in kastuu fahmo, cid kastuu fahmo Ayuu soo kaxaynayay.
Ayuu soo kaxaynayay.
Sidoo kale Maxamed Shiragaab wuxuu soo kaxeeyey Maxamuud Xaaji Nuur buu soo kaxeeyey, ina Bawkax, Yuusuf Bawkaxiye buu soo kaxeeyey, oo raggii markii dambe dee aqoon-yahanada sare noqday ee safiirada noqday buu soo kaxeeyey. Waxaa kaloo uu soo kaxeeyeen Maxamed Xaashi oo Maxamuud Xaashiga maanta guddoomiyaha ka ah Walaalkii oo Maxamed Xaashi Cabdi la odhan jiray ayay la soo kaxeeyey, oo ahaa ardaygii koowaad ee la qoro iskuul caadiya loo qoro.
Xisbiga. Ardaygaas
Ayuu ahaa Maxamed Maxamuud Xaashi Cabdi, Maxamed Xaashigan walaalkii ayaa kow ahaa.
Walaalkii. Ayaa ugu horreeyey.
Ayaa ugu horreeyey. Waxbarashadu sidaasay ku unkantay. Carabi bay wax isugu qori jireen shantaa nin. Waxay markay isu qorayaan waxay odhan jireen, markay hadalkooda dhammaystaan ee warqadda qoraan, wuxuu ku gebagabayn jiray mid waliba: "Asbir kama sabara ululcasmi min arusul." U sabir sidii ay u sabreen rusushii ululcasmiga ahayd.
Shantii.
Shantii. Dadna Soomaalida halkan degan, waqooyiga degan, iyaga waxay u bixiyeen ululcasmigii baabay u bixiyeen. Shanta loo bixinaya waa shanta.
Shanta nebi ee Qur'aanka lagu sheegay.
Shantii. Shantii bay ugu magac dareen. Halkaasay ka bilaabantay. Iskuulkii ugu horreeyey ee hoose waxaa laga furay Hargeysa, Sheekh Bashiir buu ahaa. Cumar Carte Qaalabiyeba ayaa lagu bilaabay oo reer Hargeysa ahaa, markii dambena wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya noqday, marna ra'iisul wasaare ayuu ka noqday Soomaaliya. Raggaasaa lagu bilaabay. Dabadeed dugsiyadii hoose dhexe way soo kobcayeen. Wixii 50-kii ka dambeeyey way soo kobcayeen. Wixii 50-kii ka dambeeyey, 1950-kii, waxaa samaysmayay dugsiyo hoose dhexe oo Macalin Daawud uu Jareere Daawud ka mid yahay, Qudhac Dheer ka mid yahay, Dayaxa ka mid yahay ayaa soo kobcayay. Axmed Gurey uu ka mid yahay, Biyo Dhacay ka mid yahay, dugsiga Boorama ka mid yahay, dugsiyadii Burco ka mid ahaayeen, dugsigii Ceer Gaaba ka mid ahaayeen, Oodweyne, Laascaanood, waxbaa Saylac, waxbaa soo kordhay. Dugsiyadii hoose dhexe way soo kobceen. Dabeedna 60-kii baa la soo gaaray. Taasi waxay ahayd Waxaa bilaabmay oo kale markaa dugsiyadii sarena, laba dugsi oo sare ayaa iyaguna bilaabmay.
60-kii ka hor.
Waa dugsiga sare ee Sheekh iyo dugsiga sare ee Camuud ayaa iyaguna bilaabay oo la bilaabay. Hindi baa loo keenay, wuxuu dhigi jiray niman gaalaabaa wuxuu dhigi jiray oo ajnabiya.
Xataa dugsiyada dhexe beriga kontameeyihii Axmed Gure iyo oo Thomson baa la odhan jiray ayaa niman Hindiya ayaa wuxuu dhigi jiray. Dabadeedna waxbarashadii saasay kusoo bilaabantay, way soo kobacday. Markay taariikhdu ahayd waxbarashadii si fiican bay koonfur iyo waqooyiba ay uga hana qaaday.
Way hana qaaday.
Ay uga hana qaaday. Gaalkacayaa iskuuladii laga furay hoose dhexe, Boosaasaa laga furay, Beledweynaa laga furay, waxa weeye Muqdisho oo dhan baa laga furay, Kismaayo, Marka, Jowhar, iskuuladii waqooyi iyo koonfurba way 60kii waa markii la midoobay ee xornimadii la qaatay, waxbarashadii way kobcday.
Si wada jira.
Si wada jira loo kobcay oo aada u wanaagsan, tayana leh, tirana leh. Markay taariikhdu marka ahayd 1956kii ayaa la furay kuliyaddii ugu horreysay tababarka macallimiinta, dugsigii tababarka macallimiinta La Foolaana ugu horreeyey. Waxaana la odhan jiray markaa NTEC, National Teacher Education Center, NTEC baa la odhan jiray. Waa 1965kii. Macallimiinta ayaa geli jirtay, 2 sanaa lagu tababari jiray, markaasaa dib loogu soo celin jiray dugsiyada dhexe. Dabadeedna guud ahaan degmooyinkii iyo gobolladii waaweynaa iyo magaalooyinkii waaweynaa sida Boorama, sida Saylac, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood, Garoowe, haluma jeer soco, Gaalkacyo, Boosaaso, Beledweyne, Oodweyne, ilaa ma aad soconayso Xamar, Muqdisho, Marka, Kismaayo, Dhuusamareeb, gebiga ahaanba ilaa gobolka gobollada oo dhan, Baydhaba. Marka waxbarashada si fiican bay u hana qaaday way u kaalin gashay. 1970-eeyihii ayaa markaa jaamacaddii ugu horreysay ee ummadda, jaamacadda keliya ee dalku lahaa ayaa la aasaasay. Jaamacaddaasi waxay ka koobnayd qaybo badan: kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole, kuliyaddii farsamada gacanta ee macallimiintu ka soo bixi jirtay oo la odhan jiray polytechnical, kuliyaddii caafimaadka, kuliyaddii beeraha, kuliyaddii xanaanada xoolaha, kuliyaddii macdanta iyo geologiga, kuliyaddii isgaadhsiinta. Wax badan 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 baa la qabta.
Macallimiinta ka qayb qaadan jirtay ma yay ahaayeen badanaa?
Waa Inta badan beriga hore oo dhan ajnabi baa dhigayay. Dabadeedna Hindi baa dhigaysay, Jarmal baa dhigayey, Ruush baa dhigayey, Maraykan baa dhigayey, Ingiriis baa dhigayey, dhul Talyaani baa dhigayey. Waxaa kaloo ka mid ahaa kuliyaddii la odhan jiray SIDAM ee lagu dhigan jiray maaraynta iyo maamulka, oo ardayduna geli jirtay, shaqaalaha dowladda oo dhamina ay geli jireen. Saasay u kobocday. Marka waxbaa markaa isbedelay, dadna dadkii ka dhigi jiray kolba waa la diri jiray, dabadaha loo diri jiray Soomaalidii. Markay soo noqdaanna waxay barabixin jireen oo meesha ka saari jireen ajnabigii hore joogay.
Joogay meesha.
Sidaasay u kobacday. Dhinacii kale, waxbarashadu laba nooc bay ahayd oo waxbarashada tooska ah iyo waxbarashada dadban ayay ahayd. Waxbarashada tooska iyo ta dadbaniba labaduba way kobceen. Dugsiyadii farsamada ayaa kobcay oo cirkaa gaadhay. Dugsigii farsamada ee Hargeysa oo Jarmalku maalgelin jiray ayaa cirkaa maray. Dugsigii la odhan jiray maamulka iyo lagu bari jiray xoghaynta, secretariatka ee Hargeysa ayaa cirkaa gaadhay. Dugsigii sare ee farsamada gacanta ee Burco ayaa cirkaa maray. Dugsigii sare ee farsamada gacanta ee Xalane ee Hargeysa ku yiilay, halkan imika la yidhahdo Macaarif, Turkish Macaarif ku yiilay baa cirkaa maray. Waxaa heer sare gaadhay oo Xamar ka bilaabmay dugsiyadii dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Lafoole, dugsiga farsamada gacanta ee Industriale, Dugsiga farsamada badda oo Xamar ka jiray, dugsiga sare ee tirakoobka statisticska lagu baran jiray. Waxaa kaloo dhinac side by side waxaasoo dhan dhinac socday wasaaradda waxbarashadu ka shaqaysay iskuuladii kalkaaliyayaashu ka soo bixi jireen, nursing ay ka soo bixi jireen, Hargeysa iyo Xamar ayaa cirkaa iyaguna maray. Waxaa ka soo kaloo iyaguna cirkaa maray oo isbeddel oo hana qaaday oo kaalin galay dugsigii beeraha ee Camuud, dugsigii beeraha ee Dayaxo. Waxaasoo dhan way kobceen. Waa xilligii xornimada iyo wixii weliba ka sii dambeysay. Waxay weliba aad u kobceen, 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 kobceen xilligii dowladdii Siyaad Maxamed Siyaad Barre ayay wax waliba cirkaa tira ahaan iyo tay ahaanba ay cirkaa ay mareen. Oo anigu waxaan ahay nin dee educationalist oo waxbarashada ku xeel dheer. Marka anigu siyaasad kama dayo waxyaabaha qaarkood. Xilligii ay waxbarashadu ugu fiicnayd ee cirkaa martay waa xilligii uu maamulayay Maxamed Siyaad Barre. Sababo badan baana u sababa. Kow, macallimiin tababaran oo fara badan fara badan ayaa la sameeyey oo dugsiyadii tababarka macallimiinta ee Lafoole ka soo bilaabmay ayaa la kobciyey oo macallimiintii baa la tababaray oo lagu tababaray, aqoontoodiina kor loo qaaday, habka ay wax u dhigayaan ee ardayda wax u dhigayaan iyo habka ay iskuullada u maamulayaanna kor loogu qaaday. Taasi mid bay ahayd. Macallimiintana waa la dhiirigelin jiray oo waxaa lagu dhiirigelin jiray tababarro waa la siin jiray, tababar fara badan waa la siin jiray, mushahar wanaagsanna way qaadan jireen. Macallinka dugsiga hoose dhexe dhigaa wuxuu qaadan jiray 450 shilin Soomaaliya oo wax walba goynaya. Marka macallinka jaamacadda ka soo baxa Lafoole oo kale oo anigu ka mid ahaa, waxaanu qaadan jirnay 1200 oo shilin oo naga kala badan, si kasta nooga badan. Waana sababta keentay in dad badan ay macallimiin yihiin ay nolol wanaagsan ku noolaayeen. Nolol inta sida fiican u fikiraysay, sida togan u fikiraysay, sida nolol wanaagsan oo aan balwad lahayn inta u fikiraysay oo dhamme oo bilaa balwada waxay yeesheen xaasas iyo qoysas bay yeesheen. Taasaa keentay inay waxbarashadii ay cirkaa martay. Waxaa kaloo keenay inay waxbarashadu cirkaa martay kormeer guud oo wanaagsan ayaa jiray. Kormeer guud oo tayo leh oo kala bixi jiray oo marka uu iisoo garo Xamar ay ka soo baxaan, laba jeer bay soo bixi jireen, teeramka koowaadna way soo bixi jireen, teeramka dambena way soo bixi jireen. Kormeerkaa guud wuxuu og yahay oo uu macallimiinta ka eegayaa habka ay casharka u diyaarinayaan. Isagoo Xamar jooga ayaa markay kala baxaan, ay Kismaayo u kala baxaan, Boosaaso, Hargeysa, Boorama, Kismaayo, Muqdisho ay kala baxaan, mid waliba wuxuu garanayaa maalintaa uu Hargeysa ku soo aadayahay casharka sayniska ah ee uu macallinkaasi bixinayo. Ka Kismaayo casharkuu bixinaya garanaya. Isku maalintaa markuu Kismaayo kaasi joogo, kana maalintuu Kismaayo Hargeysa joogo, labada macallin ee saynis wada dhigay ee isku maada ee isku class waxay garanayaan halka ay marayaan, halka uu marayo macallinkaasi. Macallin aan garanayn, aan la garanayn halka uu marayo muu jiri jira. Kormeerku markuu loo soo galo, cashar diyaarintuu laga eegaya, kalaaskuu daba fadhiisanaya, waa la qiimaynayaa.
Macalinka.
Macallinkaa la qiimaynaya, ardaydaa su'aalaha lagu waalaya. Waa macallin, waa ninka kormeeraya, waa kormeere tababaran oo aqoon ku gaashaaman, aqoon buu ku qalabaysan yahay. Hadduu English yahay, Englishta si fiican buu yaqaana. Hadduu chemistry kormeerayo, chemistryga oo dhan si fiican buu yaqaana. Hadduu mathematics iyo xisaab uu kormeerayo, xisaabta aqoon buu leeyahay. Su'aashuu doonuu ardayda weydiinaya. Halkaasaa markaa laga eegi jiray macallimiinta. Marka macallimiin tababaran oo la kormeerayo ayay macallimiintu ahaayeen. Macallinkii loogu yimaado inaanu cashar diyaarin lahayn, aanu maalintaa samayn ama usbuucaa samayn, waa la ganaaxi jiray. Macallimiinta waa la dhiiri gelin jiray. Ka si fiican merit baa la dhaha. Merit waa wax wanaagsan qofka qabta, waa la dalacsiin jiray.
Maxaa lagu dhiirigelin jiray?
Gradekiisa ayaa lagu dalacsiin jiray, gradekiisa, darajadiisa.
Mushaharkana waa loo kordhin jiray. Kii qalad sameeya, cashar diyaarin wanaagsan keeni waaya, isdiyaarin waaya, akhlaaqdiisu xumaato, habdhaqan xun leh, waa la garaaxi jiray. Waa macallinka. Markaasuu macallin waliba wuu islaalinaya, macallin waliba wuu diyaarsan yahay. Marka kormeerkaa guud ee wanaagsan iyo isdabagalkaa, follow upkaa la sameynayo waxay keentay in ay ardaydu fiicnaato, in waxbarashadu ay fiicnaato, ay ardayduna tartan Ay galaan oo wanka iyo tuuga.
ay galaan.
Okay, waxaa kaloo oo jirtay dugsiyada oo xilligii xornimadii ilaa iyo xilligii dowladdii kacaanka waxaa jiray dugsiyo boarding ah, hooy baa la odhan jiray. Hooy arday baa geli jirtay. Sheekh baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa haddii bukur Camuud baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Dayaxaa ka mid ahaa. Iskuullo badan oo dalka oo dhan, dalkii Soomaaliya la odhan jiray o dhan baa ka mid ahaa. Markaasaa ardayda lacag yar baa laga qaadi jiray, 42,000 oo shilin baa, 42 shilin baa, kun maaha, 42 shilin baa laga qaadi jiray. Markaasay ardaydu ku tartami jireen inaan lacagtaa laga qaadan. Qof kasta oo boardingkaa galaa wuxuu ku dadaali jiray inaan 42-ka uu u badbaadiyo qoyskooda.
Waa hadduu noqdo arday.
Hadduu ardayda kaalmaha koowaad galo.
Ku guuleysto.
Oo ardayda kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad galaa Bilaash bay noqon jirtay.
bilaash.
Ardaydu markaa waxay ku dadaali jireen in qof waliba uu kaalmaha koowaad galo. Markaasaa ardayda boardingada ku jirtaa top bay ahaan jireen, heer sare, ardayda ugu aqoonta badan bay dalka ahaan jireen. Waxaa iskuullada ugu qiimaha badnaa ee dugsiyadii sare markaa haddana ku biiray oo lixdameeyihii iyaguna yimid dugsiga 15-ka May ee Xamar ku yaalla, dugsiga First July iminka Jaamacadda Hargeysa ay tahay baa isna ku jiray, dugsiga sare ee Gaalkacyo ayaa isna ku jiray, dugsiga sare ee Beledweyne ayaa ku jiray, dugsiga sare ee Jowhar baa ku jiray. Halumajaan waxaa ku jira oo iyaguna horreeyay Banaadir Secondary School oo raggii bilaabay ee ka ahaa maamulayaasha, principalska, waxaa ka mid ahaa Saleymaan Maxamuud Aadan ee maanta guddoomiyaha guurtida ayaa ka mid ahaa. Waxa weeye dad waxaa kaloo jiray oo waxbarashadu ay markaa ay ku qalabaysnayd dadka REO, Regional Education Officer. Waa maxay macnaheedu? Waxa weeye waa guddoomiyeyaasha waxbarashada ee gobolladu. 18 gobol buu ahaa. 18-ka gobolba nin nin ka dhacaa muu jirin. Aqoontooda, waayo aragnimadooda, xirfadahooda waad yaabaysa. Dadkuna way isku dhafnaayeen, ama waqooyi bay ahaayeen ama koonfur, kii doonaha ahaa, dad isku dhafan oo aqoon leh ayaa ahaan jiray REO, Regional Education Officer. Kuwaasina iyaguna kormeerkay ka qayb qaadan jireen. Iskuulkay kormeerayaan, tuuladay kormeerayaan, cashar diyaarintay eegayaan, macallinkay qiimeynayaan. Waxaa kaloo iyaguna jirtay oo waxbarashada kor u qaaday oo wanaajiyey oo heer sare gaarsiiyey kormeerkii gobolka, haddana kormeerkii degmada. Degmadu kormeer bay lahayd, waa qof iyagu dad iyaguna aqoon leh. Kormeerka gobolku aqoon bay lahaayeen, kormeerka guud ee Xamar degani aqoon bay lahaayeen. Kuwaasina way ka qayb qaadanayaan. Waxay bulsho, waxay aqoon waxbarasho dee aada yaabayso oo heer gaadhay oo lays ilaalinayo oo follow up iyo dabagal laysku samaynayo. Waxaa kaloo side by side dhinac socotay waxbarashada aan tooska ahayn. Oo maxaa la samayn jiray oo soo bilaabatay iyaduna lixdameeyihii ilaa xilligii dowladdii kacaankii? Waxaa jirtay waa waxbarashada aan tooska ahayn. Hablaha iyo shaqaalaha ayaa habeenkii wax la bari jiray. Hablaha hablahee weeye markaa? Waa hablaha guryaha ka shaqeeya, jaariyadaha ayaa Ingiriisiga la bari jiray, xisaabtaa la bari jiray, Carabidaa la bari jiray.
Xagee lagu bari jiray?
Iskuullada, iskuulla gaara ayay lahaayeen, iskuullo gaara oo loo yaqaano iskuullada dhaqaalaha guriga ayaa jiray.
Si volunteer ah wax lagu bari jiray?
Mayo, dowladdaa lahayd. Dowladda xataa mushaharka bixin jirtay. Macallimiin gaaray lahaayeen. Waxay ku baran jireen khayaadada, tailoring, sida wax loo tolo. Waxay ku baran jireen habluhu sida wax Loo kariyo cuntada, loo kariyo, casuumadaha loo sameeyo ayay ku baran jireen. Farshaxankay ku baran jireen. Markaasay daabaca, sida wax loo daabaco. Daabacu maaha tan printingkan iyo waxan.
Computer.
Waxa weeye computerna maaha.
Waxaa maaha.
Waxaa maaha. Waxay baran jireen dharka ayay farshaxan ku samayn jireen oo la daabici jiray oo khadad lagu sameeyey, khadad kala nooc nooca, khadad kala nooc nooca ayaa lagu samayn jiray. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa berigaa ugu jiray. Iminka ma jiraan. Hadday jiraanna way kooban yihiin, hadday jiraanna way kooban yihiin. Marka taasaa iyaduna dhinac socotay waxbarashadii dadbanayd ee habeenkii iyo dadkii waxbarashada gafay, dadkii waxbarashada gafay ama waxbarashada iyagoo yaryar waayey Ee ka hadhay ayaa wax ku baran jiray, ee habla lahaa ee wiilal lahaa ayaa iyaguna sidaa wax u baran jiray.
Ee ka hadhay.
Dugsiyadana waxaa loo jeeda dugsiyada dhaqaalaha guriga, dowladdaa maamuli jirtay.
Ardaydina bilaash ku ahaa.
Ardayduna bilaash bay ahayd. Waxbarashadu waxyaabaha ay ku wanaagsaneed waxaa ka mid ah waxbarasho bilaasha bay, buugaagtu bilaash bay ahayd, tagas buugu bilaash buu ahaa, aanu anagu wax ku baranay bilaash buu ahaa. Min 60kii ilaa maya dowladdii kacaanka bilaash buu ahaa. Qof shilin lagama qaadi jirin. Qofka ugu badana wax laga qado waa ardayda boardingka ee hoyga gala ayaa laga qaadi jiray 42 shilin. Ardaygii dadaale ee kala kaalinta koowaad, labaad, saddexaad waxbaba lagama qaadi jirin. Markaasaa dadkii miyiga deganaa carruurtoodii waxay geeyeen dugsigii hoyga, oo dadkii aan magaalada deganayn waxay markaa fursad loo siiyey in intooda badan halkii waxay ka soo jeedeen dadkii reer miyiga ahaa, dhalinyaradii reer miyiga ahayd. Markaasaa markay muddo joogaanba neef baa loo soo iibinaya ama laba neef baa loo soo iibinaya. Waxaa lagaga bixinayaa fiigaa lagaga bixinaya. Fiiguna waa inta cuntada iyo raashinka loo siinayo.
42 shilin.
Waa 42 shilin oo keliya, inkastoo yar qaal ahayd beriga. Okay, waxbarashaduna bilaash bay ahayd. Waa waxyaabaha keenayay in waxbarashadu ay cirkaa marto. Dabeedna dugsiyadu marka ay qofku markuu dugsiga dhexe ka baxo, laba fursadood baa la sii jiray, saddex fursadood baa la sii jiray: inuu dugsi sare galo oo caadiya, inuu dugsi farsamo galo. Maxaa dugsiga farsamo ka mid ah? Dugsiga farsamada ee Hargeysuu geli jiray, dugsiga farsamada ee Burcuu geli jiray, dugsiga farsamada ee Xalane ee Hargeysuu geli jiray, dugsiga farsamada ee Industriyaalu geli jiray, dugsiga sare ee farsamada ee badda ayuu geli jiray, dugsiga farsamada ee Lafoole ayuu geli jiray, dugsiga sare ee waxaasoo dhan buu geli jiray.
Markuu heerkii soo gaadho.
Waa markuu eyrka ka baxo.
Uu dugsi sare usoo gudbo.
Dugsiga sare ee beeraha ee Camuud buu geli jiray, dugsiga sare ee xanaanada xoolaha ee Xamar buu geli jiray, dugsiga sare ee farsamada ee daaqa iyo qaranka ee Burco ayuu geli jiray. Fursaddaasuu lahaan jiray.
Ardaygu isagaa dooranaya.
Isagaa dooranaya arday. Qaarna secondary-ga iska geli jiray, qaarna dugsiyada farsamo. Okay, waxbarashadii markaa way kobacday, cirkaasay bartay. Kuwii militariga iyaguna sidaasoo kale kuliyadaa loo furay, kuliyad la yidhaha jaalasiyada lagu tababari jiray, meelo lagu tababaray lahaan jiray. Hiil Weynaa ka mid ahay. Hiil Weyne waxa weeye waa meel goob lagu tababaro askarta oo ku taalla magaalada Balcad. Marka dambe ardayda marka caynkaa tahay secondary-ga haddana dhammaystaan, askarta ay dhammaysato secondary-ga, dibaddaa loo diri jiray. Ruushkay kusoo tababaran jireen, Jarmalkaa qaar la geyn jiray, Maraykan baa la geyn jiray. Waa ardayda oo dhan, ama military ha ahaadaan ama civil ha ahaadaan, markiiba waa la dirayaa. Hadduu secondary-ba ka baxo, waa in waxbarasho dibadda loo diraa. Waxbarashada dibaddu markuu soo dhamaysto waa la soo celinayaa. Safiirka halkaa u jooga Soomaaliya ayaa isha ku haynaya oo la soconaya aqoontiisa, waxbarashadiisa wuu la soconaya, dabagal buu ku samaynaya. Maalintuu uu dhammaysto ma tahriibayo, meel kale ma tegayo, Sacuudi Carabiya iyo Yurub iyo Maraykan ku dhuuman maayo.
Ardaygu.
Ardaygu no, waa la soo celinayaa.
Taa beddelkeeda maxaa Maxaa lagu abaalmarinaya?
Ya. Ya.
Ardayga taa beddelkeeda maxaa la siinaya?
Shaqaa la siinaya.
Waay.
Somaali Markiiba dee shaqada ardaygii isagoo secondary ka baxay baa dibadda loo diray. Hadduu military ahaa, military buu gelaya. Qaar baa beeraha loo diraya oo beeraha kusoo takhasusaya, qaar baa dhakhaatiir kusoo takhasusaya, qaar baa kusoo takhasusaya isoo goro caafimaadka, Injineernimada, badda, hawada, bayloodada, waxaasoo dhan dib bay ugu soo noqonayeenoo dalkii bay ka howlgalayeen.
Deegaanka. Marka waa loo sii diyaariyaa.
Waa loo sii diyaarinaya, waa loo sii diyaarinaya. Halkaasay qof waliba, qof aan markaa shaqaynaynin ma jirto. Dhinacii kale warshadihii baa kobcay, markaasaa la geynaya warshadihii oo dhanba kobac uu ku dhacay xilligii weliba kacaankii oo kobcay kobcay. Markaasay ka shaqaynayaan ardayda, dadka dee soo tababartaa hal iyagoo secondary-ga shaqaynayaan oo fursadda shaqaalaha la siinaya in la shaqaaleeyo. Fursad waxaa la siinaya inuu waxbarashadiisa jaamacad sii wado. Fursad waxaa la siinaya in dibadda loo diro. Marka hadduu fursad dibaddaa waayo oo fursad jaamacadeed waayo, isagoo secondary ayuu ka shaqaynayaa dalka.
Iyo warshadaha.
Warshad buu ka shaqaynayaa, xafiisyaduu ka shaqaynayaa. Waxa weeye qof bilaa camali oo xilligii weliba xilligii kacaanka jiray haba yaraatee ma jiro. Eryadan kugula hadlaya waa wax dhaba oo waxaan laaxin laga jirayn, waa biyo kama dhibcaan, waa taariikhda dhab ah ee xaqiiqa ah. Waxay gaadhay afgariiska waxa lagu yidhaahdo waxbarasho the peak, the peak of the mountain, qimat aljabal, acla aljabal ayay waxbarashadu gaadhay.
Figta ugu sarreysa.
Tayo iyo tiraba way halkaasay gaadhay. Intaasna su-aasha kaga baxay.